Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maantana maxaa idiin wadaa, asxaabay? Waa ujeediina umaleynaya. Halkan waxaa noo saaran caano, dab gaabanuu noo saaran yahay. Waa ujeediin, kor labeen labeenuu ka dhalay. Marka caanahan maxaa ka sameysan rabnaa? Caanahan waxaa ka sameysan rabnaa caawa waa turmeric milk, waa caano iyo huruud. Waa ujeediina umaleynaa, inaa si fiican ugu jeediina rajeynaya. Waa huruudda spice-yada ah oo organic-ga ah, waa natural, waa dabiici. Marka waaga horeeto huruud waxtarkeeda ma aqoon jirin, laakiin waayahan dambe, maasha Allah, waa la ilbaxay. Soomaali huruud waxay u taqaanay inay gabdhaha bes marsadaan, laakiin waxtarkeeda wuu ka badan yahay gabdhaha inay marsadaan. Maasha Allah, fitamiino badan ay leedahay, weight loss waayey. Waxaa kaleeto ay leedahay fitamiino badan ay leedahay, weight loss waaye. Dadka hormoonka imbalance-iga ahna way u fiicantahay, hormoonkooda uu qaldan yahay. Gabdhaha markay caadada qabaan oo kaleeto haddii ay sameystaanna, maasha Allah, si fiicanay caadada uga soconaysaa, wayna caawineysaa. Ragga xataa way u fiican tahay, maasha Allah. Faa-iidadeeda lama soo koobi karo. Qof walba wuu gelin karaa Google, wuuna weydiin karaa faa-iidooyinka ay leedahay huruudda. Markii qof walba, qofkii weight-ka iska ridayo, qofkii oo muxuu ahaaye hormoonka ku saxanayo, qofkii oo ragga oo kaleeto, waxtarkiisa wuu weydiin karaa, maasha Allah. Cuntooyinkana waa lagu darsadaa. Marka lama soo koobi karo faa-iidadeena. Marka caanahanaan ku darsan rabaa aniga, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Sidaan ugu darsanayo iyo qiyaasta aan ku darsanayo waa isla arkeynaa, insha Allah, waxyar. Maasha Allah, asxaabay, haddana waxaan kusoo darsanaynaa waxyaroo huruud. Waa ujeediina umaleynayaa, qaadada dabadeedan kusoo qaaday. Intaasaa nooga filan, waxbaha isku badinin, intaana enough ah, maasha Allah. Marka aad rabtid inaa weight loss aa ku sameysid, macnaha culeyska iskaga ridid, caanahan adduunweynaha waa laga yaqaanaa, waa gold milk aa la dhahaa. Hadda ujeedin, gold gold-iyuu noqday. Marka caanihii dahabiga waaye, waa turmeric milk, waa caanihii huruudda, maasha Allah. Huruudda iyadoo shaah waa la hagaajistaa, iyadoo caano lagu darana waa la hagaajistaa. Marka markii aad rabtid inaad culeyska iskaga ridid, habeenkii oo kaleeto markii aad seexanaysid, aasaan u hagaagsanaysaa. Galaaska caanaha aa cabi laheyd waa karkarinaysaa, kadibna waa iska miireysaa qashinkeeda. Wax sokorna kuma dareysid. Waxaa sokor ooga dhiganayna, hadduu Ilaaha yiraahdo, malab. Markii aad rabtid inuu weight loss kuu sameeyo, malabaa ooga dhiganaysaa sokor, maasha Allah. Hurdo macaanna waa helaysaa, hurdo maskaxda way dejisaa huruudda. Hurdo macaan oo maasha Allah deeply ah, inaad seexato iyo in kale adoo ogeyna, waxaa indhaha kala furaysaa adoo qanacsanaan ku dhaha, like a baby aa u seexanaysaa, stress la-aan. Dadka stresska haya xataa way cabaan, maasha Allah. Laakiin aniga hadeertaan weight loss aan u sameysanayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka gabdhahan wuu u fiican yahay sidoo kaleeto, oon guryaha ka bixin, oon socodka badneyn, maasha Allah, weight loss uu yahay. Markay caadada qabaan wuu u fiican yahay, maasha Allah. Hurdo fiican, xanuunkan uu ka yaraanayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda, waa ujeediina u malaynayaa, saasuu iskugu karay caanaheeni iyo huruudeeni. Marka insha Allah dabka u dansanaynaa. Waxyar markii uu qandac uu noqdo aan koob kusoo shubanaynaa. Malabka qiyaasta ku darsanayna, insha Allah, waa isla arkeynaa, sababtoo ah malabka soo saan u karkarayo laguma shubo. Markaan isla aragna, insha Allah, sidaan koobka kusoo diyaarsano. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediina u maleynayaa, caanaheeni sidaasay noogu soo baxeen. Xoogaa waxba xataa ma soo miirin, sababtoo qashin gooniya ma lahan. Huruudda waa huruud nadiif ah, maasha Allah, oo dabiici ah oo organic ah. Marka waxaan ku darsanaynaa malab. Waa ujeediina umaleynaa. Halkan waxaan ku haystaa waa malab, waa natural, isagana saafi saafi uu ila egyahay, maasha Allah. Xoogaan ka isticmaalay, xoogaa yara igu jiro.
Marka waxaan u qiyaasanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, malabka qaada camal inta isle wuu kuu miceyn karaa aan ku darsanaya, insha Allah. Isla socono. Guys, waa ujeediinaa umaleynaa, saasaan ugu darayaa. Marka waa ku walaaqanaynaa, insha Allah. Isla socono. Qof walba qiyaastuu rabuu ku darsan karaa. Waa dhadhaminayaa, hadduu lacalla ku yaraado waan kusii darsanayaa macnaha. Maasha Allah, enough waaye. I hope ina aad tijaabin doontiin, waana ka heli doontiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa caano markaa cabaysid aad ku raaxaysanaysid. Run ahaantii rag iyo dumarba u fiican. Jirkan wuu ka mahad celinayaa, hurdo macaanna waa helaysaa, weight lossna waaye, jirkaa wuu ka shaqeynayaa intii aad jiiftid. Insha Allah inaad tijaabin doontiin aan rajeynayaa oo aadna ka heli doontiin. Fadlan haddii aaba intaan ila soo gaartay oo aadan horay channelka subscribe iigu saarin, fadlan subscribe ii saar, like-tana waa ii muhiim haddii aad videoga ka heshid, wixii talaana comment. Waa walaashiin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolu kulantee, bye bye.